Walaalayaal, arrinta Malaysia ee Xayaat si u fashilantaa rabaa inaa idin sheego. Xayaat waa la bahdil, waa la ceebeeyey, waxaa laga dhigay GB a laga dhigay inaysan caan ahayn, inaysan Malaysia waxba ka ahayn.
Xayaati Qurux ayaa la sheegayaa in lagu bahdilay, si xuna loogu galay dalka Malaysia. Haddaba Xayaati Qurux ayaad ogsoontihiin inay maalin dhaweyd ay tagtay Malaysia, balse ilaa hadda lama ay kulmin Team Xaajiyo. Sababta loo bahdilay Xayaati Quruxna waxa ay tahay, hore waxaa isku hayay misana dagaal uu ka dhexeeyey Team Xaajiyo iyo Adna, iyadoona ay Xayaati Qurux ay ku horeysay Adna, taasoo Adna ay muuqaalo la duubtay, ninkeeduna uu ka qaaday interview, halkaasoo la sheegayo inuu ka xanaaqay Asad Xaajiyo, ayna ka codsatay Xayaati Qurux Asad Xaajiyo inay muuqaalo la duubto, balse laakiin uu ka diiday. Bal horti muuqaalkii la daawo.
Xijaab. Walaalayaal, arrinta Malaysia ee Xayaat si u fashilantaa rabaa inaa idin sheego. Xayaat waa la bahdil, waa la ceebeeyey, waxaa laga dhigay GB a laga dhigay inaysan caan ahayn, inaysan Malaysia waxba ka ahayn. Kuwa ayada qabiiladii ayada ka laandheersanaa, dadka ka dhashay oo fanaaniin iyo dad caan ah Malaysia tago, saas sida hadda ayada loo galay loo gowracay. Marka waxa waaye sababta waxa waaye no meel xunay ka bilowday. Macnaha waxa waaye arrin dad is haysto ay dhexda dalaq ka tiri. Macnaha waxa waaye Adna u tagtay, Adna oo viewskeeda hadda dhacay oo cid daawata aan jirin, oo Asxaajo ka khatarsan oo ka horumarsan, oo dagaal ka dhacay labadooda, xifaaftan oo ka dhexeeya tiin Adna iyo ninkeeda iyo reer Xaajo ah dagaal ka dhexeeya. Dagaalkan muddo soo socday, dhowr sano socday dagaalkan. Wallahi bilaa tallahi way qarsan jireen, dadka ma tusi jirin. Marka dagaalka hadda waa ballaartay, marka waa ballaartay, waxa waaye waa caadiya, laisu fahmay, laisma salaamo, laisma imaado, waxba laiskuma darsado. Marka gabadhan waxa waaye Xayaad qaali ha adkaatay, qaali furaha 91111 fujisan ku haya, waxaas ma ka soconayso meeshan, waxaas kama soconayso. Adiga walaalay Xayaadii, aan cadowgaada miihi. Hadda kor waa ogeed, Soomaali badan waa daawatay inaan ku dhiirigelinaya, aniga niyadda ku dhisaayay, barnaamijka ka sameeyey oo 1 milyan ay daawatay, ciwaanka hoos ku jiraa. Ana cadowgaada miihi, laakiin waxaa ku fashilantay, ku ceebowday Malaysia. Markaad tagayso waxay ahayd marka hore inaad qiimayso wixii ka jiro, macnaha waa groupyadan, macnaha inaa as la xiriirto, aad dhahdo: "Walaalow, aniga waa soo socdaa, hoteelan kusoo degaa, waxaan ku dhahay barnaamijkaasaan wataa, waxaan rabaa YouTube-kii wixii programkii inaa ii samaysaan." Reer Adnana waa gabar walaashey waaye, Atrisha Baadiye gabar walaashey waaye, Amiire gabar walaashey, wixii kaloo meesha joogay kaska iyo kulli aan saaxiib walaalihii waaye. Walaalow Asxaajow, arrintaasaa jirto. Hadduu kaa diido, inaad dad u dirto, dadka kugu dhow inaad u dirto, inaad sugto eed, macnaha inaad iska baxda maba ahaynbo, maba ahaynbo. Meesha ninkaana boqorka eh. War Soomaaliya meel fanaan iyo caan qof walbo Malaysia tagaayo ama oy ama babaqlay, aniga Shariif xog confirm aa lagu imaana. Asad Xaajow iyo reer Xaajow waxa waaye the king of Kuala Lumpur, boqorka kingdom, weli kingdom waay boqortooyada oo waxa waaye oo Malaysia. Soomaali marka aan ka hadlayna mugta boqortooyada ayaga waay. Haddaad ayaga u tagin kusoo dhaweynin, adiga waxa aad ka tahay Malaysia ma jirto, weliga waxan ka noqonaysa. Wallahi nabi ku sheegin, ama ooya ama baqla, idinka idin taala. Xayaad waa kana miskiintan waa baxda, diyaaraday ku kortay, ha Malaysia ku degtay, mataqaanaa waxaa u tagtay, maxaa Adna u tagtay, Adna oo ah boqoradda xanta, warka war xan war waa kaasa. Waraysiyaa laga qaaday, waraysi waxaa lagaa qaaday oo been qooshaan ku dhahay GB maahane kan ugu liitaa lagaa qaaday. Adoo Xayaadoo gabar caan ah waraysi waxaa lagaa qaaday kan ugu xumaa lagaa qaaday. Lacagta ugu badnaa 60,000, 70,000, waxaas ceebba, waxaas lama sheego. Waxaas dad adiga kaa lacag badana oo Soomaaliya joogto oo caan ah Malaysia kula joogaan, mana sheegaan, mana sheegaan waxaas. Waxaas ceebba, waxaas 60,000 ahay soo aan qaatay, lacagta ugu badnayd, anaa shaqaystay, anaa xoogayga shaqaystay. War Xayaaday, adiga qof aan ku ogeyn ma jirto inaad tahay hooyo karti leh, hooyo dadaashay, guri gadatay, caanimada ka faa'iidaysatay oo dadaasho, maasha Allah, qof walbaa ku og. Maxaa inaad soo fadhiisato? Maxaa u faanay adiga? Yaaba ku dhahay faan adiga? Yaa ku dhahay adiga? Waxa waye fashil ku horreeya waay. 9 jiraa ninku jeclaa, 50 jiraa guri ku galay. Taasna waa ceebtii ugu weyneed oo maanta kugu dhacday waay. Soomaali dhan dhagaa qabsatay waay, oo yaabtay waay, oo dhahday: "Bismillahi marxab, war gabadha ma waalatay?" Marka adiga ilmaha dhasha, adiga gabadhaada 11 jir waay, naasata uma soo baxa, uma soo bixin. Markaas oo kor nin ku dhahay gabadhaada sii, waa aroosa, ma ka yeelaysaa? Ma ka yeelaysid? Waa isnaqaanaa. Qof walba aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, gabadhayga 11 jir ah inay cunug nin siiso, guri u gasho, cid rabta ma jirto. Soomaaliya waa las yaqaanaa, qabiilkaa rabta u dhalo. Taas way ku fashilantay Xayaaday, ceeb ay fadeexa kaa raacday. Markaas guriga lagu dhex fadhiisi, laga dhuumanaa. Markaas habeenkii dhan gurigaas dhex fadhiisa. Xitaa miskiinta hermayaal maa moogtaa, ma baxayso oo sida gabdhaha oo kale. Waxa waaye taxi la qaataa, lacagaa la sarriftaa, taxi la iska qaataa. Waxaan ku dhahay teeda kale Xayaad iyo qof walba hadda Malaysia, tan reer Malaysia Soomaalida uga faa'iideyna. Markaa Malaysia tagayso, haddaad adna hadda u tagaysa xaajood ama qof kale hadda u tagayso Malaysia joogo, cuntaha isku cunin maalmo ugu horreysa, macnaha ugu horrey cuntaha cunin. Waxaa leedahay Hawadaa xoogaa safarka waa kusoo daalay adhee moogtahay. Cabaarka waxaa leedahay hawadaa raba inaan soo qaataa leedahay, banaanka u baxaa qof iu raaco, hawadaa raba inaan soo qaato. Waa dhuumanay, maqaayadaa taga, cuntaa dhib tusaysa. Guriga kusoo noqonay, wallahi ma cuni karo cuntay kusoo ilaa ayaga bahay qabanaysa ogtaa. Markay bahay qabat la cun, mar alle markay ayaga bahay qabata la cun adi. Laakiin adiga keliga adigu ama aniga wax ma cuni karna, adiga cunto ma u baahan tahay? Ha, haddaa dhahdo waa lagu soo sameynaa, waa lagu keenaa, waan ku dhahay, gadaalna waa lagaa tooganaa. Marka ha isku cunin adiga, hadhowna waa lagaa dhuumana, waa lagaa dhuumana, waa lagaa dhuumana. Waxaa leeyahay naagta maxay tahay, naagta mar walba cunto iska cunaysa maxaa waaye? Ama ninkaa mar walba cunto cunaya maxaa waaye? Adiga cunto dhan ha isku cunin, dhuumo ilaan jaa lacag haystaa mugta, adiga dhuumo. Waxaa leedahay hawada soo qaadana leedahay, calool soo buuxsa adiga gurigii maa ayaga ha yaabaan dhahaan, war qofka wax ma cunayo me. Walaalayaal, waxa waaye Adna iyo reer Xaajo dagaala ka dhexeeya. Dagaalkan weligood weligood socday. Adna iyo ninkeeda isku dhinac waaye, reer Xaajo isku dhinac, isma jecla, mana is arki karaan, waana reer markay isla yihiin, inkastoo Saxaaf oo reer Shibis uu yahay. Waxa waaye Amiiro iyo Caydana groupkan way ka baxeen. Amiiro iyo Cayda waxaa la group suufiyaasha la ade xerta maarata, xerta macna suufiga oo meel soo subax iska aqrina camal waa kuwaas ahaa. Fiiri, waxaa umalaysa inay subax aqrinaya. Baba walahooda. Marka laba qof aa maanta idin sheega idinku qabtay barnaamijka, Amiiro iyo Atrisha Baadi oo magaceeda loo Faadumina. Labadaas qof waa labada gabdhood ugu dabeecadda fiican waay, ugu uqdad iyo xaasidnimo waxaas ma yaqaanaan. Wallahi bilaa tala waan laba gabdhood ugu jeclahay waay. Wallahi ani dadku waa kala qaanaan mugta. Amiiro iyo Faadumina oo ah Atrisha Baadiyo waa labada gabdhooda Malaysia inta joogto dhan aan ugu jeclahay waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laiskugu daray bahdil iyo ceeb ayaa laiskugu daray. Weliba waxaa lagu ceebeeyey caalamkii oo dhan ayaa lagu ceebeeyey oo live dhexdiisa ayaa saan loogu galay. Okay, arrin yar ayaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Matalan aniga shaarkan ayaan leeyahay, qof ayaa igu qabsaday oo dhahay, "Saadiq, shaarkan aniga iskale." Jiidjiid ayuu galay shaarkayga. Qof saddexaad ayaa imaaday, wuxuu inaga dhaadhacsiiyey, "Niyo, shaarkan maadaama mataqaa ninkan kuu qabsaday, dagaal iyo waxaas uusan u dhalanin, lacag xoogaa iskaga celi ama waxa wada heesto, asna markiisa ha xirto, adna markaada xiro." Haddaba xoolaha aniga aan leeyahay. Maamaada Soomaalida waxaa soo xasuustay, "Ku qabso ku qadi meesid" ahayd oo baadi caadiga ahayd waaye, baad caadi ah waaye. Okay, ninkan Turkiga ah, madaxweynaha Turkiga ah, anaga wax dan iyo heelo uu naga leeyahay ma lahan. Only keliya wuxuu fiirsanayaa 45%-iga uu ka helayo, micnaha maaragtay resourceka soo bixi doono ayuu fiirsanayaa. Wuxuuna u arkaa Etoobiya inuu yahay waddan kula tartamayo Soomaaliya dhexdeeda. Kheyraadka Soomaaliya ayaa loo wada ordayaa. So markan micnaha muxuu ahaayo tal arrinkan u qaboojiyo, ninkan Itoobiyaanka ayuu la soo hadlay, wuxuuna kasoo dhadhacsiyey, "Warniyo fiiri dadkan jaahiliinta ah ee isleenaayo, ee qabiil hebel qabiil hebel isku leenaayo, niyo aan xaqooda waxooda aan cunne, aan micnaha bal maaragtay aan sameyno heshiis been aan sameyno." Sidii ayaa kan lagu soo waday, Xasan Sheekh ayaa loo keenay. Xasan Sheekhna waxaa lagu sameeyey bahdilka adduunka ayaa lagu sameeyey. Wax yar ayaan rabaa inaan ku tuso. Bal fiiri qaabka loo salaamayo Xasan Sheekh Maxamuud. Gacan ayaa la saaray, waana laga gudbay. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay qof hamar inta kusala ha qofaad aqoon camal seeta ha ka tag ka gudbay. Qofka kaleeto, madaxweynaha kaleeto Abiina, waxaa la sameeyey gacanta inta la salaamay oo gacan kale la kor saaray ayaa la wareystay oo la yiri, "Bal ii waran xaaladda, iga waran." Ilaa waxaa la gaarsiiyey, "Bal iiga waran ilmahaaga iyo qoyskaada, iga waran," in la wareysto. Xasan Sheekhna lama wareysan xataa, "Warniyo, maanta seeta xaaladaada?" ma la dhihin. Bal fiideoga meesha waa kanaay, bal wax yar la daawada bahdilka meeshaan dhacaayo.
Thank you, sir.
Haddaba mid ayaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, horta madaxweynenimo inaad Soomaaliya marlabaad isku soo sharaxdid way kaaga dhammaatay. Maanta bahdilkii aad u soo qaaday waddankanaga, aad u soo qaaday, adiga aad isku qaaday, weliba mataqaana ummaddan madaxweynaha aad u ahayd aad u qaaday, mid aad iyo aad u foolxunayeed. Midda kaleeta, dagaal ayuu wuxuu ku qaaday Jubbaland, ayuu dagaal ku qaaday asagoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya la rabay in micnaha uu xasil iyo mataqaanaa nabad waxaas inuu keeno, ayuu aminkan wuxuu bilaabay awood kale in lagu jibiyo. Fiiri, Soomaaliya waa istaqaanaa, waa la isdagaalay, waadna ogsoon tahay haddii maanta la isdagaalo, dagaalka automatically inuu isku bedelayo si qabiil inuu isku bedelayo. Inaad weerartid Jubbaland oo macnaha dagaal aad ku qaadid, absolutely waa ku qaldaneed. Waqti xaadirkaan la joogo weliba adigoo ku dhamayn kartid si waan waana, adigoo wax ku dhamayn kartid, sababtoo ah waa ogsoon tahay weli Soomaaliya isma raacin oo weli lagama soo gudbin qabiilkii iyo cusurnimadii iyo wix jirta lagama soo gudbin. Arrintaana qabiil in loo bedelayo waad ogsooneed, laakiin adiga naftirkaaga ayaa laga hoos bixiyey ee labada nin ayaa waxay ku tiri duulaan ku qaad.
Muxuu ahaaye tolo Jubbaland. Intaa duulaan ku maqan tahayna raggan gudihii soo galeen, waana la xoqonayaa kaararka Soomaaliya, saasaa loo daloyaa. Anagoo markab beena intuu noo keeno ninkan Turkishka, markab weynin badan oo cidlaa intuu noo keeno oo badda dhex istaajiyey uu daldalanaya. Waxaas waxaa la qodaya kuleeyahy. Waxaaba laga yaabaa ceelashaa shidaalka mar hore in la qodayba anaga oo laska keen qaadanayo, laska keen dalanaya, anagana aan sugayno markay dhammaadaan la dhaho ceelasha shidaalka way qudmi waayeen. War waa idin salaamaya. Soomaali Maxmed niyo hurdada ka kaca. Peace and love, bye bye.